Anigu 30 sannadood in ku dhow baan waddanka wax ka qoray. Waxaan soo arkay oon horena u ogaa 650,000 oo Soomaaliya oo dumar iyo carruur ay u badan yihiin ayaa Dadaab ku nool. Waa 650,000 yaa ku nool. Xamar 5 bilood baan joog ee 6 bilood baan joog, cid hadal haysa ma arag. Waxaan soo arkay oon horena u ogaa magaalada Muqdisho waa qaxooti, waa magaalo qaxootiya. Caasimadan lagu sheegaya inteeda badani waa magaalo qaxootiya. 60% dadka ku nool magaalada Muqdisho gudaheegu waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaaho IDPs, internally displaced people. Waa dad amba xaafadoodii ka soo qaxay oo meel kale yimid ama waddanka meelo kale ka yimid weeya. Waa qaxooti, waa magaalo qaxootiya. Caasimadan lagu sheegaya inteeda badani waa magaalo qaxootiya. Waxaan soo arkay oon horena u ogaa magaalada Muqdisho waa xashiish bay noqotay. Meel alla meel aan xashiish sidaa u buuxin arki maysid. I have been to every corner of that city. Waa magaalada meel walba waan maray. Xashiish baa meel walba yaal. Xashiish weliba qaarkood ay gaboobeen oo dhagax iyo sida buurta noqdeen, waayo 20 years lama taaban. Urban filth oo dee markaa cudur keenaya, dee maaha un foolxume, cudur buu keenaya. Dadkii ku noolaa cudur bay keenayaan haddii aan xashiishkii la qaadin. Magaalada Muqdisho ee malyuunka iyo barhka ugu yaraan ay ku nool yihiin, wadda hagaagsanood marto, waddo hagaagsanood marto, Maka Mukarama ugu weyn, intiinay tagta unbaa garanaya. Haddaad istidaado Maka Mukarama, intaad halkii airportka ka soo dhaqaaqdood dhankayga kala tagtidaa, dhibaatada kaa qabsanaysa. Waa maalintii de, habeenkii lama socon karaya, waa maalintii. Magaalada Muqdisho haddaad maalintii, habeenkii lama socon kara, maalintii haddaad wareegto caruur fara badan unbaad arkay oo intooda badan ay qaawan yihiin, caruur fara badan oo iswada laaleeg. Soo hadda garmaysa, caruurtan dad waaweyn oo hagaa ma jiro. Waxaan soo arkay institutions aan jirin oon shaqaynayn, amba xafiiska madaxweynaha tago ilaa guntiisaan socda anigu wax shaqaynaya aanan soo arag. Runtaa wanaagsan. Xasan Sheekh maalintii madaxtinimada oo qabtay dhowr habeen dabadeed ayaanu is aragnay. Wuxuu yidhi, "Axmed Samataro, meeshaa shilin ma yaallo." Kelmaddu isticmaala waxa weeye bankruptcy, shilin ma yaallo. Marka ilaa xafiiskii madaxweynaha wax shaqaynaya oo dhab ah, aan dee iska qolofta ahayn iyo koorkaa la sitaan ahayn, ayaan anigu soo arkay. Institutions dad Soomaaliyeed ay higsadaan oo ay sugaan inay shaqo u qabato, anigu maan soo arag. Waxaan soo arkay hoggaan amba aan jirin, amba daciifa, karti aan lahayn, absolutely incompetent, frighteningly incompetent. Yani kartidarrada kaa cabsiisay, waad kaa cabsoonaysaaba kartidarrada. Iyo wixii jira ee leadership ah, hoggaan ah oo xaafadaysan na waan soo arkay. Amba way xaafadaysan tahay amba way gobolaysan tahay, taana waan soo arkay. Hadda dhegaysta, hadda garmaysta. Anigu waxaan soo gaaray meelaan istiri, war de malaha magaalada Muqdisho dee malaha qof ajnabiyaaba tahayba dee malaha ayaan soo gaaray. Soo hadda garmaysta. Waxaan soo arkay walaalkii Cabdulqaadir hadalku afka ku dhibtay corruptionka. That is serious business. Waa dhab weeyi, laftay ku jirtaa. Anigu waxaan u soo joogay baarlamaanka Soomaalida doorashada markay ka dhacaysay ya oon indhahayaga ku aragnay lacagtoo la isweydaarsanayo ayaan indhahayaga ku aragnay la isweydaarsanayo maalintii doorashadu socotay. Aniga inta goor ee la ii yimid, qof intuu ii yimid yidhaaho, "War Axmed Samataro, aan ka wada hadlano qarankii Soomaalida," tiradoodu way yarta. Dadka noo imanaya ee baarlamaanka ku jira waxay ahayd dee noo dhiib. Soo adda garmaysa. Waa la kala iibsanayaa codka. Waxa soconayana waxa weeye lacag la bixinayo oo amba lacagtaasu ay tahay tii qaranka Soomaalidu uu lahaa oo la boobay, amba tu waddan shisheeye laga keenay. Labadaasee lacagtuna ka timid, amba qaranka lacagtiisii amba dowlado dibaddaa laga keenay ayay noqotay. Corruptionka meeshaa ka dhacaya waad maroor dilaac een indhahayga ku soo arkay, taana waan soo arkay. Intaa markaad isku wada qabato, waxaan soo arkay waxaa la yidhaaho human capital. Waad garanaysaan human capital, yani waa dadka, dhismaha dadka, dad yani qualityga human capitalka ummadda Soomaalidu maanta aad iyo aad bay u liidata. Amba Xamar ha joogto, ama meel kale ha joogto, amba dibaddaba xitaa ha joogto, aad bay u liidata. Waddanka gudihiisana dhibaatadeedu way muuqataa.
Way muuqata. Hudheelka aan ku jiro, aniga Cali aan ku jirnay, hudheelka aan ku jirno, kolkay wax yari ka xumaadaan, telefoonkaad dirto ee tirahdo waxaasaa amba halkii musqushii baan flush garay amba waxbaa dhacay technically. Waa inankii intuu kaa qabto, waa yahay professor, waa yahay nimankii Kenyanske wax sameynaya aanu diro, aanu yeedho. Waxaa jooga hudheelka markaa niman technicala oo Kenyans ah, maha Soomaali, waa Kenyans, not even Kenyan Somalis ayaa jooga. Hard currency baa la siiyaa. They wixii hudheelkaa ka jaba iyagaa sameeya ee technicala. Halkaasay soo gaadhay human capital qualitygan. Waa hudheelka ugu wanaagsan magaalada Muqdisho. Marka quality human capital dhibaatada caynkaasina wayna haysataa. Wax allaaliya wax standards ah, ya yani standards meel la joogsado oon hoos looga dhicin, standards amba lagaga hadlayo war dee sideeda lagu gartaa hebel hebel amba heblaayo hebel inay tahay qof wadani oo dhaba, standardka lagu qiyaasaya maxay tahay? Ma jiro. Amba standard lagu qiyaasayo quality shaqada competence, qofku shaqada uu qaban karo qualityga lagu qabanaya maxay tahay oo meel la dhigay ma jirto. Markaasa inta qof ee professorada sheeganaysa, doctor hebel sheeganaya, professor heblaaye sheeganaya, hebel hebel, waad yaabi because there are no standards. Dee laguma dhisi kara, dee waddan laguma dhisi kara de haddaan standards yihiin laguma dhisi kara de. You can't. Weligaaba doorashooyin kale ma dhisi karaysid haddaanad standards jirin.
Su-aasha soo noqnoqotay oo aan rabo inay ma taqaannaa labada professor ay address gareeyaan waxaa weeye: baarlamaan Soomaaliyeed baan ili doortaye, maxaad halkan ka sameynaysiin? Su-aashaas wey marka ka jawaaba.
Arrintaasu waa arrin runtii dow ah. Axmed Ismaanna warsan, anugu kolley baarlamaanka waa ka soo fasax qaatay ilaa bisha 20-keeda December aan joogno. December 20-keeda ilaa February 20-keedana baarlamaanku waa xidhan yahay. Marka ma aha haddii aad caawa intaan meesha ka tagno aad January 5th magaalada igu aragtaan, ha odhanina maxaa weli meesha ku dhigay. Waase ku noqonaynaa meeshii, waa ka tirsana, waa ku noqonayna.
Anu waxaan uga soo noqday waddanka anoo qalbi jabay baan ka soo noqday. I'll be blunt with you. Waxaan uga soo noqday kamaan fasax qaadan baarlamaanka. Anigu tigraygaan iska soo goostay, waan iska soo baxay. Waxaan uga soo noqdayna waxaan uga soo noqday to a certain extent aniga qalbigayga hoos u dhacay. Laba amuuroodna hoos wuu ugu dhacay. Hadda dhegeysta, aanu si wanaagsan isku maqalno. Waxaa qalbigayga jebintiisa ka mid ahaa, for the first time in my life, 60kii madaxaan geliyey, ugu yaraan 30 sano. Ha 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 ma waa kolka waa iska waa casar baa la joogaaye, laakiin xaji 30 sannadoodna waxbaan ka qoriyay waddanka. Ilaan Soomaalida waxay tahdaa hadday foole timaado guda qarsiima hadhay. For the first time in my life waxaan soo arkay, idimaan taaban arrintaa, waxaan soo arkay marka la eego political classka, maaha dadka masaakiinta ee caadiga ah, dhalinyaradan dhex jaamicadda, anugu jaamicadahan ka hadlay, 450 baa yimid and they ask you excellent questions. Laakiin dadka siyaasadda eliteka markaan soo arkay meesha, for the first time in my life waxaan soo ogaaday, layguna yidhi inaan ahay qof reer waqooyiya. Let me make this very clear. Qof reer waqooyiya inaan ahay ayaan soo ogaaday. Oo markaa laisgudagalee la wada hadla ee leadershipkii arrimaha laga wada hadlayo ee meel loo dhaqaaqa la waayo, lagugu odhanay inta goore laygu yidhina, dee anigu baa tirin kara, dee I have it in my notes. Laygu yidhi sheekada soo kulaal oo halkaas soo fadhiisan, laakiin dee gunta ha soo gelin, waad maqantihin. Taa waan soo ogaaday. Waxaana soo ogaaday inay laba leedahay, laba jaranjaro. Jaranjarada hore waxa weeye up to a certain point mid dee loo garaabi karo hadalkaas, waayo dee degmadaan ka imid ee gobolka Somaliland waan baxnay ayaa la yidhi. So one can make that argument. Anu inkastoon, by the way, and I think Calina waan isku raaci karnaa waan filaya, anu aan aaminsanahay dadka degmada ku nooli wax badan bay qabsadeen oo wanaagsan.
Wax badan oo wanaagsan bay qabsadeen. Haddii aan la garan oon la qiran oon meelba laga sheegin wanaagga ay qabsadeenna, layskuma soo noqon karayo. You have to be very clear about this. Taasi ma aha wax walba way hagaagsan yihiin oo arrimaha Cali ka hadlay waan ku raacsanay, oo dhibaatooyin badan baa yaalla oo degmada yaalla, laakiin marka loo qiyaaso ummaddii kale siday tahay, anigu waxaan qabaa, at least I will make that argument in public, waxaan qabaa inay ugu horeyso wax badan oo wanaagsan qabsatay, way ka mid tahay qarannimada Soomaalida isku keenkeega inay dadkii ka yimid waqooyigu mas-uulka ahaayeen inteeda badan baan anigu qabaa. Waad garanaysa. Laakiin waxaan soo ogaaday magaalada Muqdisho markaan tegeen arkay dadkii siyaasiyiintii ummaddii meeshaan arkay, waa lagu soo dhoweyn, sharaf wanaagsan waa la siin, waa Professor Kendi baa lagu odhan, all of that, nice, nice. Laakiin marka laysgalo, qof reer waqooyi unbaad noqto. Waataan hadalkayga ku dareeray anu markii dambe waxba ay soo gaadhay warnida meeshan de wallahi qof ajnabi aban ahayd deb haddaad eegto, oo dadkii aniga ila socday walaalahay ahaayee reer Southka ahaa ee Xamar ku dhashay ee xisbiga lagula jiray ee na taageerayay ay markii dambe yimaaheen, "Axmed oo arrintan lagama adkaan karo." Ma adiga arkay soo ada garmaysa. Taasi waa mid. Waxaa kaloo soo ogaaday, I'll be blunt with you, an waayo dee da'da haddii la garo waxaan la soo arkay sheeke sheekada way dhaaftay. Waxaan soo ogaaday, I could be wrong, laakiin waxaan soo arkay wey, waxaan soo ogaaday adeegada oo la igu yidhi madaxweynaha waddanka wakhtigaa haya Shariif afkiisa uu igaga yidhi. Wuxuu igu yidhi Shariif, let me tell you this quickly, wuxuu igu yidhi waan wada hadalnay, waxaan isku darsanno, campaignkan wada galno oo caynkaas. Dadka in badan baa ka baqaysay markii hore, Warsamataro professor waa la yaqaanaa, dirkiina isagaa ka socda, dirkii wala hore malaa hadday halkaas soo galaan wax weyn bay qabsan doonaan, waxaasaa suuqa la geliyey. Waan is aragnay xafiiska madaxweynaha, waan gurigiisana wada sheekaysan. Wuxuu igu yidhi, yeah, and I can see his strategy, it makes sense, laakiin from my point of view waxaa ii caddaysay arrintan ka hadlay. Wuxuu igu yidhi ummadda Soomaalidu ilaa maanta, well, this is a quote, waxay ku noolayd oy halkaa ku soo gaadhay sabirka dadka Dirka la yidhaaho. This is a quote. Sabirka dadka Dirka la yidhaaho ayaa halkaa ku soo gaadhay. Nimankaa Daarooda qaylada badan laha la siiyo sidii la siin jiray. This is what he said. This is a quote, it's a quote. Marka adiguna maxaad ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka khaarijiga waxaa noqo, aniguna 4ta sannadood ee marka haddaan madaxweyne noqo ayaan ku dhisi doonaa dagaal, markaasaynu bedeli doonaa arrimaha. Every one of the major candidates, listen to this, every one of the major candidates, amba directly sida ha u yidhaaho, waan Shariif waxaan ku jeclahay direct bu amba si maldahana loo yidhaaho, qofka qura ee arrintaa ka tallaabsaday yidhi mayana, we can do different things, wuxuu ahaa Cabdiweli, Dr. Cabdiweli is the only one. Is the only one. Ee yidhi hore u dhacday in maxaan ku idhahaaye laysku dardaro oo Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim Cigaalba waa kuwii israacay, why not now? Inta kale xitaa taariikhda maba garanayaanba dee iska daa. Waxaan uga jeedaa ay soo qalbi jabiyey waxa weeye, mid waa reer waqooyi baa noqday, I have seen this. Waxaa kaloo ay qalbi jabiyey nin Diraa noqday oo weliba la leeyahay Dirkii way maqan yihiin oo de Isaaq iyo Gadabursigii iyo Ciisihii way maqan yihiin, inta kale Dirka koonfur joogtaana ya they are alone, halkan ay keliyood joogaan, marka sheekada kuma jiraan. Dhegeyso, labada amuurood baan arkay. Labada amuurood markaan arkay, how do you respond to this ayay jawaabteedii noqotay. Kolkaa waxaan is idhi dib u noqo, soo xisaabtan, maskaxdaadii ka soo shaqee, soo degamis. Hadda dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Soo xisaabtan markaa, amba dee la soo noqo adiga oo more confident, kalsooni dheeraada ku qaba soomaalinimadaadii inaad wax ku doonato oo maaragtay aad wadankii baarlamankii taagtad hawsha qabto, and you renew your confidence, iyo inaad tidhaahdo wallaahi malaahi arrintaas maba soconaysee, waa inaad turubka meel kale ka baadhaa halkaas. Isfahamku meelun kama socdo. Anigu anigaa kula hadlay, dad badanna waan la hadlay, mabda'ayguna wuu cad yahay. Marka waxa weeye isfahamku waa two way street. Intaan anigu tegid berita gooston Hargeysa ka tagoon idhaaho waxaan u imid inaynu isfahamno, ya dee waxaan u malaynayaa khidadaa waa laga wanaagsan yahay. Dadka madaxda u ah Somaliland, anu shicib weynaha ka hadlay maa, shicib weynaha Ilaahay hana gaadhsiiyo wakti aanu is aragno oonu wada hadalno, ama jaamicadaha ha noqoto ama masaajidada ha noqoto ama meelo kale ha noqoto. Taa aad baan u sugaya, waan u haraadana.
Laakiin dadka madaxda u ah maanta Somaliland, hadday iyagana dani ugu jirto nin wadan degmadooda iyo waddankooga u dhashay oo Soomaaliya ya oo reer Somaliland oo la yidhaha Axmed Ismaaciil Samatar inay wada hadlaan, hadday dan ugu jirto, dee ha laga arko. Aniguna markaa diyaar baanu ahay in wada hadalkaas au dhaco oo la is arko. Laakiin intaan shandadeeduna caawa qaatoon tigir goostoon idhaho waay kan Hargeysaan nimida Somaliland aan isfahamno, u malayn maayo inay tahay sida arrintaas ay ku bilaabi.
Dowladiyo dalkaygiyo ee aniga dadkaygo aanu ku dagaalamin difaaca iyo qarannimo in la iigu kaa dilo, aanu ku dagaalamin difaaca iyo qarannimo in la iigu kaa dilo. Ciddayda dahabka min xumaan la dooniyo, ciddayda dahabka min xumaan la dooniyo, duula moogoli. Ciddayda dahabka min xumaan la dooniyo, ciddayda dahabka min xumaan la dooniyo, duula moogoli. Waxaan doonayaa waa sac kastaba Somaliland danaheeda guudiyo isku duubnideede. Waxaan doonayaa waa sac kastaba Somaliland danaheeda guudiyo isku duubnideede. Xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow ha naga dumin, adaa noogu deeqe. Xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow ha naga dumin, adaa noogu deeqe.